10-kii Maarij, maanta oo Arbaca, waxaan dareen muwaadinimo kaga hadlayaa abaaraha ka jira geyiga Somaliland. Haddaanan muxaafid ahayn, ku hadli maayo hadal ka marxabaysiiya mucaaridka, waayo xisbiyada maanta jira waxaa micno u samaynaya xaaladaha isku dhafan ee ah xukuumad weerarka iyo xisbi dhaleecaynta. Haddaba han intaa dhaafay oo ka koray wuxuu dhambaalkiisa muwaadinimo ku dhigay in dhabta iyo xaqiiqadu tahay in loo dhugmo yeesho duruufaha nololeed ee ay la daalaadhacayaan muwaadiniinta dhiig iyo dheecaanba u huray dhaqangelinta hannaanka dowladnimo ee Somaliland. Allaheenna weyn ee abaal iyo mahadnaqba mudan waxaan weydiisanaynaa inuu naga dulqaado abaarta baahsan ee dhulweynaha Somaliland meelo ka mida ka jirta. Mar labaad, xukuumaddayda sharcigu ku waajibiya daryeelka shacabkeeda waxaan ku dhiirigelinayaa inay sii dardargeliso gargaarka iyo kaalmada muwaadiniinteedu abaarta ku habsatay, waxna laga qabta qaabka maamulka iyo maaraynta gargaarka bila'aadantinimo ee aynu gacanta ugu fudunayno dadka waxyeeladu ka soo gaadhay abaarta ka jirta geyga Somaliland. Waxaynu u baahannahay qorshihiisa iyo qaabayntiisa iyo qaybinta gargaarka iyo kaalmada ee inaga soo gaadhay walaalaheena Carbeed, muwaadiniinteenna iyo maalqabeennadeenna dareenka bila'aadantinimo ka iyo ummadnimoba ku bixiyey, in wixii ay bixiyeen aynu u maamulno nidaam ah kala nuglaashaha loogu kula nugul yahay abaarta naafaysay dad iyo dunyada. Waa inoo ceeb iyo cay kala doorashada deegaanada abaartu waxyeelaysay, laakiin waa inoo dan iyo dawo muwaadiniinteenna abaartu ka habsatay oo dareenka ay soo celiyaan noqdo dadkayaga iyo dowladdayadu nama hagrin. Gurmadka iyo gargaarkii dal iyo dibad naga soo gaadhay waxay noo soo gaadhsiiyeen si gobonnimo leh. Allaha dhimashada iyo geerida hayana waxaan weydiisanaynaa roob iyo raad qabow. Xagga kale, iyaynaan siyaasadeen oo inaan ololo iyo cod ku raadin qaab kasta oo loogu gurmanayo walaalaheenna abaartu saamaysay, oo yaynaan heesaha asxaabta ka dhex shidin muwaadiniinta shidan waaye dab ee waaye meel ay ka shubtaan caagad shanqaada ah. Shacabkiina oo ooman, waa idiin sharaf darro inaad shaashadaha isku marisaan weedho iyo kelmado noocan ah. Guddiga madaxweynuhu dhan buu ka raran yahay, mucaaridku wax kasta wuu siyaasadaynayaa. Wasiir hebel reerkiisu gargaarka abaaraha u leexiyey, degmadaasi degmadaa may ka fiican tahay, reer hebel reer hebeloo qudha ma abaar bay ku dhacday. Ficilada noocaasa waxaa dhegta ugu ridaya waa cid kasta oo afkooda ku hadasha xisbiyada iyo xukuumadda. Wararka inaga soo baxaya maaha mid aynu dhaqan iyo caado toona u lahayn xagga samafalka iyo kaalmada bila'aadantinimo. Waxaynu ognahay oo aynu la soconnaa in muwaadiniinta reer Somaliland iyo calankooda saddexda midab leh ee tawxiidka iyo xidigta madow lagu muujiyey lagu ammaano ka qayb qaadashadii iyo taageeradii mucaawinimo ee koonfurta Soomaaliya. Markaa sidaan leeyahay waxaan u jeedaa xagga istarka iyo istaakulaynta waxaynu ku nahay qani ee yaynaan iska tirin milgaha marka dhexdeenna aynu wax qaybinayno. Abaartu waa mid dhulka ka jirta ee yaynaan gargaarka taagta daran aynu awoodno inaga noqon mid qabiilaysan, ee waa inuu inaga noqdaa mid qaramaysan oo ay ka muuqato sinaanta ah in muwaadiniintu u siman yihiin kaalmada iyo mabda ah in loogu kala gurmado siday u kala saamaysay. Abaaruhu maaha kuwa gugan oo qudha aynu dareennay, ee waa kuwa sanadadii u dambeeyey laga dareemayay deegaanada Somaliland. Ka talagalkooga iyo ka hortagooda ah in miisaaniyadda loogu daro bajad waa qorshe inuu wax ka tari karaa sidan kusoo boodaada ah ee aynu wax u bilaabayno. Waxaan kaga baxayaa, yaan la beelayn gargaarka lagu badbaadinayo muwaadiniinta Jamhuuriyadda barakaysan.